Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay la hadlay shacabka Soomaaliyeed, isaga oo kala hadlay arrimaha ku saabsan aqoonsiga sharci darrada ah ee Israel ay siisay Somaliland, waxaana fariin qiro leh uu u diray shacabka ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale waxa uu ku hanjabay in tallaab ay qaadi doonaan isaga iyo weliba sidoo kale saaxiibadiisa caalamiga ah si looga hortago gardarrada iyo sharci darrada ay samaysay ee maamulka Israel. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad u jeedinaya shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay si guud xaaladda dalka iyo xadgudubka Israel oo sheegtay inay aqoonsatay maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dheeraaday dadaalada diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee ay dowladda Soomaaliya ku wajahayso faragelinta shisheeye iyo tallaabooyinka guracan ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, taas oo uu ku kacay maamulka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamiga ah ay qaadayso tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo sharci oo looga hortegayo xadgudub kasta oo ka dhanaa midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu yidhi mar uu arrintaasi ka hadlayey: Soomaaliya ma aha dal la qaybin karo, la qabsan karo ama la iibsan karo. Waxba nagama faa'iidaysaan, keliya waxaa sii kordhaya go'doonka aad caalamka kaga jirteen Israa'iiley, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu xusay in aqoonsi ku sheegga Israa'il ee Somaliland uu huwan yahay qorshe halis badan oo Israa'il ku doonayso dhulballaarsi, uuna halis ku yahay amniga gobolka guud ahaan. Waxa uu raaciyey: ujeeddada aqoonsi ku sheegga waa danta Israa'il oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo militari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa caddeeyey in dowladda federaalka ah ay wax weliba diyaar ula tahay midnimada, isaga oo madaxda maamulka Somaliland ugu baaqay wadahadal dhab ah oo lagu xalinayo wax weliba oo jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wax kasta way u horaysaa in midnimo la helo, haddii ay tahay garowshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin iyo walaalo midoobay oo xoog midaysan hela, diyaar ayaanu u nahay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Somaliland wax kasta oo samayso aysan aqoonsi heli karin haddii aysan markaasi laga ogolaanin oo aanan laga fasixin magaalada Muqdisho. Waxa uu ugu baaqay shacabka ee Somaliland in ay ka hortagaan qar iska tuurnimada ay sameeyeen madaxda hogaamisa Somaliland, kuwaas oo uu ku eedeeyey inay yihiin kuwa markaasi ka shaqaynaya in Somaliland ay gasho xaalado dagaal, kuwaas oo markaasi keeni kara in xaaladda markaasi waqooyiga Soomaaliya ay faraha ka baxdo, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale tilmaamay islamarkaasina shaaciyey in ay diyaar u yihiin in si weyn loo difaaco madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya oo aanan laga aqbali karin maamulka markaasi Yuhuudda in ay kala qaybiyaan Soomaalida inteeda kale. Waa hagaag, barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, qaybaha ugu horeeyana waynu ku guda jirnaa. Markaana aanu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday tallaabo u muuqata in lagu soo gebagabeynayo xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in ay soo saartay go'aan lagu mamnuucayo diyaaradaha ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta ee ujeedkoodu yahay inay qaadaan ciidan iyo xamuul ama waxa loo yaqaano cargo. Xogahan ayaa tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah ula wadaagtay dhiggeeda Imaaraadka go'aanka lagu xanibayo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha ee markaasi iyagu isticmaala hawada Soomaaliya ee qaada xamuulka iyo ciidamada. Tallaabadan ayaa timid xilli la shaaciyey in dhulka iyo hawada Soomaaliya lagu tahriibiyey hogaamiyihii gooni ogosadka Yemen Cayduruus al Zubaydi, kaasi oo Imaaraadka ay dalkiisa u qaadeen. Go'aanka Soomaaliya, sida la xaqiijiyey, ma saamaynayo diyaaradaha rayidka ee isticmaala hawada Soomaaliya ee Imaaraadku uu leeyahay. Soomaaliya oo dhexda uga jirta xiisadda ka dhalatay aqoonsiga Somaliland oo si weyn ee markaasi loogu eedeeyey in Imaaraadku uu ku lug leeyahay ayaa weli tallaabo buuxda ka qaadin. Diidmada diyaaradihiisa ee xamuulka lagu mamnuucay ayaa lagu fasiray inay Soomaaliya isaga dhaqayso gefka diblomaasiyadeed ee ay ku dhacday kadib markii eedeysane baxsad ah dhulka Soomaaliya Imaaraadka uu marsiiyey, Imaaraadkana laga dejiyey.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadihii 2022-kii iyo 2023-kii heshiis aanan wax badan laga ogeyn oo ciidan la gashay dalka Imaaraadka, kuwaas oo uu markaasi gogolxaar u ahaa ee Imaaraadka Carabta. Tallaabadan haddase waxay muujinaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay ku qanciso Sacuudi Carabiya oo hadda xulafo weyn markaasi Soomaaliya la-ah, islamarkaasina doonaya in wax badan uu markaasi ka caawiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaanu dhexda kaga jirnaa, saaxiibayaal. Markaana ilaa iyo 22 dal ayaa waxa ay markaasi taageereen midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, kuwaas oo iyagu markaasi soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah oo ay ku dalbanayaan in la ilaaliyo madax bannaanida markaasi Soomaaliya. Dalalkaasi waxaa horboodaya amaba hormuud ka ah Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale Masar, waana 22 dal oo si cad u sheegay in xadgudubka Israa'il ee Soomaaliya ay ku hayso uu yahay mid aanan la aqbali karin. Waxa ay ka soo horjeesteen booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israa'il uu ku tegey deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxa uu kulan la yeeshay amaba uu la hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Khadka telefoonka ayay ku wada hadleen. Wadahadalladan ayaana diiradda lagu saaray falagelinta iyo weerarka Israa'il ay markaasi ku soo qaaday midnimada iyo wadajirka dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo isagu wada dadaallo caalami ah uu ku doonayo in Soomaaliya uu ku garab istaago ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u caddeeyey in aqoonsiga keligiis ee sharci darrada ah ee Israa'il u fidisay Somaliland uu yahay xadgudub cad oo ka dhan ah madaxtinimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegay in qorshaha Israa'il uu wiiqayo xeerarka sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobey, isagoo arrintan ku tilmaamay mid khatar ah oo markaasi horseedi karta qalqal weyn oo ku yimaada nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Wasiirkan ayaa waxauu sidoo kale sheegay in Masar ay si weyn u adkeynayso madax bannaanida iyo midnimada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhankiisa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa Masar ku ammaanay doorka ay ka qaadanayso taageeridda amniga iyo xasiloonida gobolka, waxaana uu sheegay in Qaramada Midoobey iyadu si weyn uga soo horjeedo in lagu xadgudbo dalalka qaybta ka ah ururka midowga qaaradda ee qaaradaha markaasi waa ururka Qaramada Midoobey. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa iska fogeysay eedeymo uu u soo jeediyey Maraykanka oo ku aadanaa in la jabsaday islamarkaasina la dhacay gargaar ee markaasi raashin ahaa oo markaa ku jiray meel ka mid ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. War rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo aanay waxba ka jirin, islamarkaasina Maraykanku uu arrintaasi isagu eedeen oo keliya ay ka tahay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu beeniyey in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay musuq maasuqeen gargaarkaas, iyada oo sheegtay dowladdu in dhammaanba agabka gargaarka Maraykanku sheegay in ay weli si buuxda gacanta ugu hayaan maamulka hay-adda WFP. Dowladdu waxay sheegtay in kiiskaasi uu yahay mid aanan waxba ka jirin oo aanan markaasi la aqbali karin. Guudahaan saaxib yaal, waa inaga intaa wararkeenni. Intaanu mar kale kulmi doono.